Weynaaba yaalo ictiraafkiyaaba.
Xamse wax ka weyn baa yaalla.
Ictiraafkiyaaba meesha yaale.
Marka war ictiraaf baan ka doonaynaa, maalgashi baan ka rabnaa, xidhiirka inaanu hagaajinaan doonaynaa.
Ha. Sax. Ha, saldhigga aan siinaynaa, wax aan siinaynaa.
Issuegii wuxuu ka dhigay markii hore si official kuma iman halkan,
Sax, oo casuumaad dowladda u fursoomin.
shaqo iyo waxa uma iman, laakiin isagaa danihiisa gaara u yimi oo degay Maraykanka.
Sax. Waa deegaan Maraykanka degan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland
Ha. Ha. Hay, ma aqoonsiga keentay? Wasiirka
halkan waxaa nala jooga wasiirkii Cabdiraxmaan Aadan baa jooga, wasiirkii ahaa arrimaha dibadda.
sax. Ha.
Wasiirka waa lagu dhegaya, ha, arrin la qarin karo ma aha.
Ha. Qorqaa la haystaa. Way. Ha. Way.
Dadku siday doonaha ugu dheganaadaan, shaqo yari iyo shaqadan oo tiisii aan ahayn ayaa lagu dhaliilaya.
Hay. Hay, alla dhiibay.
Waa sida dadka dhinacooda ka imanaysa, isaga afkiisii weli waxba kama hayno.
Way. Way. Way.
Wasiirku maalmuhu halkan nala joogay, dabeetana shalay qoraal soo qoray ayaa muran badan ka dhaliyey guud ahaan dadka Soomaalida la yidhaahdo.
Sax. Way.
Wuxuu soo qoray inuu tegey Washington,
Ko.
uu la kulmay madaxda ama dowladda Maraykanka
Ha.
oo uu kala hadlay oo dowladda Maraykanka haddii aan Somaliland nahay ninka la yidhaahdo Prime Ministerka Soomaalida Xamse Cabdi Barre, please ka joojiya, yuu imanin Laascaanood.
Ha. Sax. Ha. Ha. Xamdi. Ha. Maxaa duyi haddii kale maxaa adiga shaqal kaa gaaday?
Marka dadka Soomaalidu gaar ahaan waxay aad uga xanaaqeen iyo kuwa reer Somaliland labaduba way aad u hadal hayaan oo kolley hadduu nin hor tegey oo ayba dhab tahayba dad mas'uuliyiina oo Maraykan ka socda Xamse naga qabtay wax ka weyn muxuu u weydiisan waaye?
Ha. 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 Wallahi su'aal meesha taala waa calin isweydiin mudan waaye.
Ya Xamse wax ka weyn baa yaalla.
Xamse wax ka weynaaba yaalo ictiraafkiyaaba. Ictiraafkiyaaba meesha yaale.
Marka war ictiraaf baan ka doonaynaa, maalgashi baan ka rabnaa, xidhiirka inaanu hagaajinaan doonaynaa.
Ha. Sax. Ha, saldhigga aan siinaynaa, wax aan siinaynaa.
Issuegii wuxuu ka dhigay markaa wasiirku issuegii ugu weynaa ee uu la shir tegey Xamse.
Ha. Xamsu ka dhigay. Ha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. La hawla wala quwwata.
Marka arrintaa waxay u arkeen arrin dacaayad oo kale ah ama wasiirku
Hay. Ha. Waaya. Waa ama iska hadal uu hadlay.
inuu samaystay isagu yeelkeeda saameyn bay yeelatay.
Waaya. Waaya.
Wasiirku markii hore si official kuma iman halkan,
Sax, oo casuumaad dowladda u fursoomin.
shaqo iyo waxa uma iman, laakiin isagaa danihiisa gaara u yimi oo degay Maraykanka.
Sax. Waa deegaan Maraykanka degan. Waaya.
Taana geli mayno dee, sababtaasi wuu xaq buu leeyahay inuu yimaado u baxo, taas maaha arrimihii shaqada.
Dabcan ha. Waaya.
Laakiinse sawiruu soo dhigay baa isaguna muran dhaliyey oo ah White House-ka
Hay. Ha.
oo backgroundka markuu is sawirayay selfie ayaa backgroundka wuxuu leeyahay wuxuu ka muuqdaa Washington DC.
Ha. Ha. White House kan joognaa.
Sawirkan ku tusayaa gurigii baan dhex jooga way macnaheedii
Ha, dowladdan la hadlaa.
ya dowladdan la hadlay.
Oo dowladdan la hadlaa. Waaya.
Marka guriga sawirkaasna waa sawir dalxiisayaashu ay soo galaan
Ha. Aniga markii waa tagay moogtahay 12 waa maaragtay meesha dalxiiska dadka meesha Virginia tagaa kamid ahay.
waaye.
Marka anoo meesha joogo oo maaragtay arrimo shaqo wax u joogo, haddana waxaan is dhahay meesha Caliyo tag Virginia, meesha maaragtay White House-ka. White House-ka waa tagay, dan dadka meesha jooga unbaa lamid tahay. Waa tagi kartaa, waa xaafadaad adoo ku yaalo kale lamid tahay. Waa adoo hadda capital maaragtay tagi waay, capitalka adoo kale tagi kale lamid tahay.
Anigu Washington DC baan deganaa.
Dabcan.
Marka guriga cad ee la sheego gadaashiisa ayaan deganaa Obama xilligiisa.
Ha. Ha. Ha, ayaa deganeed. Waay. Waay.
Intii aan deganaa ma garanayo maalin laygu yidhi jidkii baa xidhan oo madaxweyne baa gelaya xaggaa mar.
Ha. Ha.
In meeshan madaxweyne degan yahay iyo in jidadkii aanay xidhmayn oo kala fasaxan yihiin iyo meel ka soo galo midna warmaan hayn.
Ha. Ha. Sax.
Marka I think berigaa waxay isku beegmeen xilligii Daahir Riyaale inuu ahaa, niman aanu saaxiibnahay oo reer Hargeysa oo aanu kaftamaynay ayaa ninuu sheego xaggaa deganta bay waxaan ku ha Washington DC.
Way. Ha. Ha. Aqalka cadaashiisa. Sax.
Marka guriga cadaad ka shekeynaysaa baan idhi gadaashiisa anigii Obama laba daaqadood baan ayaanu iska arki karnaa.
Ha. Ayaan deganahay. Ha. Unbaa iska arki karnaa. Way.
Marka nin baa soo booday oo yidhi waa dhib Cali oo telefonka baa lay dhiibay.
Way.
Wuxuu igu yidhi ninkaas markaa si niyada war cadow ninkan Daahir Riyaale waxba nooma haya, bahashan maxaa la dhahaa ictiraafkee nala meereysanayaa, bal mar haddaad jaar tihiin odayga kolkol u yaro galo waxaa tiraa bal ictiraafkii Obama.
Ha. Aqoonsiga. Ha. Hee. Ha. Ha. Wax meesha ku sheeg. Ha.
Ha, marka wuxuu u sawirtay ninkaas aad baan ugu helay picturekaas ama imagekaas wuxuu u qaatay, wuxuu ii sawiray sidii reer aan deris nahay oo aan dabka kala qaadano.
Ha. Ha. U tegi kartid, dabka ka qaadan kartid. Waa sax.
Marka dadka dalxiisayaashu sawirro way ku geli karayaan.
Way iman karaan.
Wasiirku markuu sawirkaas soo diray qaar ka dambeeyey baaba iyana sidii oo kale oo weliba aan ogeyn Siciid Atam oo magaalada inala degan Oo ayaa isaguna sawirkan soo galay.
Ha. Soo dire. Ha. Sax.
Marka bal labada sawir aanu isgarab dhigno.
Waa adoo tegey, anoo tegey, may adoo deganaay, anoo tegey iyo labadan kala wada tagay.
Marka weli caddayn ma hayno wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Ha, oo dowladda Maraykanka la fadhiistay.
Waa intaa ujeedadu. Haddiise uu hadlo ama interview laga qaado, isagaa sheegi karaya wixii cidduu la kulmay iyo Waxaa jiri jiray iyaguna dad badan oo Soomaaliyeed oo isu dhan bay u badan yihiin iyo qaarkood dadka siyaasaddu waa khiyaamo.
Iyo wuxuu ka hadlay.
Adiga ood maqli jirtay masalan hooyada oo kale, haddii wiilaas qabsataan adigoo yar, waxay ku odhanaysaa, "War yuu ku siyaasadayn, iska ilaali, yuu ku siyaasadayn, tabcada ku mar, yuu ku siyaasadayn." Siyaasaddu markuu khiyaamo. Nin reer miyina waa la weydiiyo, waxaa niyo siyaasad Reerbaadina waa tahay.
Maxay tahay?
Bal maanta cabir.
Waaya.
Nin wuxuu yidhi siyaasaddu waxaan markaan qiyaasay waxa weeye rag geed hoosti oo aad ku shirteen dhammaantiinba. Markaad meeshii fadhiisateen ee shirkii wixii lagaga hadlay lagaga hadlay, kabaha bannaankaa la dhigaya si darintii dermadii iyo wixii aan loo boor. Wuxuu yidhi markaad dhammaysatay ayaad soo kacdo, kabahaaga baad waayeysaa. Cid qaadatayba Markaad nin walba eegtidna wuu dhoola caddaynayaayo labadiisii buu gashan yahay.
Ma ogid. Qof gacanta ku haysan ma ogid.
Qof gacanta ku haysa male.
Waa xaggee aaday markabihii?
Arrintaa murugsan ee kuu dhalanaysa, ma ninkanaa dhabarka ku sida bahasha, ma kan kuu qoslaya been kuu sheegaya, Ma guddoomiyihii shirka waday baa la baxay?
Midna ma ogid. Ma ogid.
Wataa buu yidhi siyaasaddu.
Waaya.
Siyaasaddu way tab badan tahay.
Waa munaafiqiin mujaamiliin.
Mujaamilo midhan. Marka waxaan garanayaa rag Washington DC iman jiray oo xildhibaano ama Somaliland ama Muqdisho meesha doona ka tirsanaadaan oo isla sawira odayaal bas raacaya ama bas sugaya meelaha baska lagu bas stop. Dadkana waa dad furfuran.
Ha, iska
Maraykanku sawir baad la geli kartaa, sawir bay kula gelayaan iyagaa, xitaa qaar dalxiisayaasha ku imanaya.
Waa sax.
Odayga islaam buu dhexda u gelayaa, wuu dirayaa. Facebook waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay xildhibaan hebel hebel oo ka tirsan xildhibaan baarlamaanka Somaliland ama Soomaaliya oo la kulmay mas-uuliyiin ama senataro dalka Baarlamaanka ka tirsan.
Ka tirsan baarlamaanka.
Cid caddayn karaysa habeerta ma jirto.
Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu Ireland ka yimaado ama maarata Irish maarata.
Markaasaa qolan horta ictiraafkeeni baa dhow, qolan horta qoladii Muqdisho xilligan xiriirkii Maraykanka iyo Soomaaliya Ayaa meel fiican maraya Oo iyana soo sawira.
ay xumaan doonaan. Inna lillahi.
Isuudhan ku fasaxa qaato dhan horta Isuudhan ma badan yihiin.
Waa yimaadeen.
Halkaasay tegayaan. Markaasaa nin walba wuxuu isla sawiraya gaalo buuq meel taagan oo Marka waxaas oo dhan waa khiyaamooyin.
Warkan kale igu qaboon.
Laakiin realitygu Way ka duwan tahay.
waa ka duwan tahay.
Dadka shacabkana waxaa la doonayaa in loo maalo oo loo liso caano saxa oon biyo lagu darin.
Oon dambarta laga daaya.
Intaas waa intaa.